Ma waxaad odhan kartaa midnimaan doonayaa Soomaaliyeed iyo awood? Miyaadna odhan kartaa? Haddaad midnimo doonayso, calanka Soomaaliya adaa ku yaalla, gees ka mida baad tahay. Maxay caddaynaysaa xidigta shangeesti waad ku jirtaa? Maadaama aad ku jirto oo shanta Soomaaliyeed aad ka mid tahay, midnimana aad doonayso, horta adigu isdhiib. Taariikh toddoba qori, toddoba qori lagaga soo dagaalgalay oo ay toddobadii ninee u horreeyey ciidan ahaanba SNM ee qaybta Madiina ayaa waxa ay u diyaar garoobaysaa dagaal ballaadhan oo ay cadowgeeda ku dabargoyso qaab kasta oo ay la gashaba. Somaliland waxay bixin doontaa jawaabo maskaxda dadka gilgila. Somaliland waxay bedeli doontaa nololaha maanta ka jira Geeska Afrika qaar ka mid ah. Somaliland waxay tusi doontaa cadowgeeda in aanu dub oo dambaysa u soo gelin afaaraheeda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa dadka ku xidhan channel Galmaal TV, gudiyo dibad, meel kastoo aad joogtaanba aad baanu idiin salaamaynaa, ha idiin samaato. Waxaynu warka ka bilaabanaynaa dilaalintii Xamar ee taagta yaraa oo Somaliland markii ay si kale waxba u yeeli kari waayeen, meel kasta laga soo xidhay, dibad iyo gudo, Afrika iyo Eshiya, lixda qaaradoodba, ayaa waxay hadda wadaan inay ciidamo ku soo ururiyaan oo ay ku soo daadgureeyaan xuduudaha dalka. Waxaa kula socda Gadar oo la sheegayo in ciidamada qaar laga soo qaadayo tababare iyo wax malaa ugu jiray Jabuuti iyo Masar oo aan ka madhnayn xagga taakulaynta hubka. Ciidamadaasi waa ciidamo la doonayo in lagu carqaladeeyo Somaliland aqoonsigeeda, nabaddeeda, horumarkeeda. Waxa weeye ciidamadan laba qaybood ayay doonayaan inay isticmaalaan. Qaar waxaa laga dhigayaa dhar cadow, dirayska laga bixinaya si loogu sheego jabhado. Qaarna sidooda ayaa la doonayaa inay usoo dagaalgalaan. Sheekadaasi waa biyo kaba dhibcaan, waa sheekayn badan soconaysay, waa sheeko hadda diyaar ah. Innagu wuxun baynu ka leenahay siduu madaxweyneheenuba yidhi, Somaliland waa xabaasha cadowgeeda, Somaliland waa qubuuraha dadka indhaaleen caasimadu waddo. Halkii uu ka yidhi madaxweyne Ciraba soo ku soo halqabsanaya abwaankii keed baa badii hadhay iska soo wada. Lakiin waxaanu idiin sheegaynaa, iyagoo laba lugood ku soconaya way soo geli karaan xuduudaha iyaga, laakiin iyaga oo la sido mayd iyo dhaawac ayay ka noqon doonaane, lugahooda kagama noqon doonaan. Waayahay, u soo leexa Somaliland. Madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, jananada ciidamada dhammaantood, iyagoo indho dheer ku eegaya oo isha ku haya dhaqdhaqaaqyada jira, ayaa waxay Jamhuuriyadda Somaliland gashay difaac ballaadhan oo adag, iyada oo ku tala gashay dagaal ballaadhan oo gaadhi doonaa qaaray nabaddu u dhadhami weyday. Waxay ballan ku qaadaysaa Jamhuuriyadda Somaliland cid kasta oo xuduudaheeda kibir ku soo gasha intoo lagula dagaalamo Somaliland gudaheeda inaan lagaga hadhi doonin, ee qaar nabaddu ay dhibayso ay geli doonto. Somaliland iyada oo ku kalsoon ciidamadeeda qaranka, maxaan ku idhahdaa, kaartooyinkeeda, hubkeeda casriga ah, xulufadeeda dagaal iyo kartideeda iyo midnimadeeda iyo wixii ay hiddow lahaydba, iyada oo ku kalsoon ayaa waxa ay u diyaar garoobaysaa dagaal ballaadhan oo ay cadowgeeda ku dabargoyso qaab kasta oo ay la gashaba. Somaliland waxaa lagu yaqaanaa, waxa ay jirtay SNM laba qaybood bay ahayd. Waxaa la kala odhan jiray Maka iyo Madiina. Waxaa jirtay qaybta Madiina, taariikh toddoba qori, toddoba qori lagaga soo dagaal galay oo ay toddobadii ninee u horreeyey ciidan ahaanba SNM ee qaybta Madiina Adeer, annagoo toddoba qori sidana ayaanu u badheedhnay nin rageedkii nin rageedku dhalay Maxamed Siyaad Barre iyo awooddiisa aad garanayso. Macadallaa, miskiinkaagana mawda haye buuri. Maantaad anigoo qarana, anigoo awood ciidan, mid dhaqan, mid kala dambayneed, mid xulufo, mid aqoonsi intaba haysta ayaad iigu hanjabtay sidii carruurta aad ii soo urursatay jaabo jaabo. Somaliland waxay bixin doontaa jawaabo maskaxda dadka gilgila. Somaliland waxay bedeli doontaa nololaha maanta ka jira Geeska Afrika qaar ka mid ah. Somaliland waxay tusi doontaa cadowgeeda in aanu dub oo dambaysa u soo gelin afaaraheeda. Qiimo kasta oo ay qaadanaysana Somaliland way ku tala gashay dagaalkaasi ilaa nicda lagu soo afjaro inaanu istaagin. Xasan Dhiqana waxaan leeyahay, ma xishoodo badow, ma yaqaan xurmiyo deris iyo xaq dhowr. Jeeroo xakame afka lagaga xidho samaa kuma xasilo. Waxaan se la yaabanahay jaahilnimada ku hayso. Horta waxaan aada ula yaabanahay, adigu maad ahayn midnimadan aad imika la suuxsanta aad la wareegayso, miyaa caloosha kaa jirtaa? Ma runbaa? Midnimada xaggee ka timi markii hore? Yaa sameeyey? Ma awowgaa baa sameeyey mise aabbaha? Ma Xamar baa samaysay mise Koonfur baa samaysay? Waaryahay, midnimada miyaana sidan anigu? Ma adigoo kalaa midnimo ka hadli karaa? Markay xaaraan noqotay haddaan soo noqday anigu, waxaan hiddow lahayn adigu inaad ila daba socoto waa kugu doqonino, laakiin kaama aha midnimo jacayl iyo Somaliland Soomaali jacayle. Waanu garanaynaa waxay kaa tahay. Waanaad arki doontaa, waanaad arki doontaa waxaad ka dhanto. Midna waan kuu sheegaya, Xasanow, maanta labadaasaad ka xidhantay maanta. Midowgii Yurub uu kaa fadhiista markaad u tiri arrimaha Soomaaliya, arrimahayga soo gala. Midowgii Africa uu kaa fadhiista, dowladihii aad isku halaynaysa way kaa fadhiisteen. Midowgii Islaamka waad ogeyd, 35 dal baa ku diiday. Maantana Maraykanka wuxuu kaa karoosay fiisihii, Yurub oo dhammina waa karoos baad ka qoran tahay. Waxaan se la yaabanahay adiga oo mid baa lahaa maalin dhowto munaafiqiinta nagu munaafaqu waa adiga, munaafaqa kadaabka ah ee beenaalayo waa adiga. Waxaan ku caddaynayaa Yahuud bay u galeen, caynkanay u galeen, habeenkiina 10 call, 10 call ayaa lagugu soo celiyaa. Netanyahu, Netanyahu, Sacuudigaad erga u diratay iyo waad garanaysaa labadii dowladood ee aad ergada ugu dirtay, wuu kaa soo diiday. Labadii qodoba lagugu xidhayna, kii koobaad waxaa Somaliland aqoonso. Waan kuu sheegayaa, waxaa weeye midnimo garan maysid, meelay ka timi garan maysid, waxaad tahay jaahil, jaahilkuna ma xishoodo. Adiga waxaan kaaga tegayaa halkan waxaad noogu timi waad garanaysaa, inatii Foosiyaa ku waday, adigoo labadaa raama ku leh ayaad noo timi. Guri baa lagu dejiyey, waa lagu soo dhaweeyey. Markii dambe jaamacaddaad macallin ka noqotay, nafaqadii iyo naftii baa ku soo noqotay. Xasanow, adigoo indhaa kala haya ayaad Foosiya sii raacday, Xamar baad isaga dhigtay bahal siyaasadda soo bartay. Maantana fashilkaagii, maadaama aanu annagu ku keennay toonka, maantana fashilkaagaanu toonka keenayna. Adiga intaasaan ku yidhi. Waxaa jira nin la yidhaha Fahad Yaasin baa beri dhowta kelmad yidhi, beri dhoweed ba ahayd. Wuxuu yidhi 35 sannood bay garaacayeen kool kool kool, haye shaydaan baa ka qabtay buu yidhi. Wuxuu yidhi inama yaryar lukurayno waxay ka soo noqdaan Israa'iil. Horta inamada yaryaraad sheegaysaa carabigaad barataye, carabiga ayaad barataye, waa PhD inamada yaryaraad sheegaysaa. Waa rag adigaagan iminka kula socda, yacni ani night habeen kasta barta aad maraysa iyo bartaad joogto iyo bartaad seexanaysaba waa rag ku yaqaana inaad tahay nin toddoba dowladood dhexdooda ka shaqaysta, argagixiso ah, Maxaan ku dhahay ragga falalka hoose fuliye ah. Culimmadu waxay leeyihiin timo weyn iyo timo yar. Siyaasadaha culimmada kale khayrka qabtee dagaalantaana way fara badan yihiin. Qaybtaad qaabilsantahay waa lagu yaqaanaa. Balse waxaan kuu sheegayaa, haddii aanu 30 sannood telefoon garaacayno shaydaan naga qabtay, waabay wacantayba dee, waabu naga qabtay annaga. Bal ninka uu mashquul ku qabanayana ka waran, ee habeen walba 10 goor garaacaya, waa adiga iyo dilaalinta Xamar joogtay dowladda sheegta. Wuu ka qaban waayey. Haddaba bal ninka shaydaankii ka wiswisay uu ka qaban waayey, waabuu naga qabtay annagu. Saad u sheegtay, waxaad tiri Ibliis baa ka qabtay. Bal dilaalinta Xamaru ka qaban la'yeyna ka waran, keebaa derajo roon, ka shaydaankii ka subxaanlaystay uu ku mashquuliyey oo baloog iska baloogay? U soo noqo. Waxaan doonayaa Ismaaciil Cumar Geelle in aan kelmad idhaahdo. Inaad Somaliland dagaal ku soo qaatay, Ismaaciilow, ma waxaad odhan kartaa midnimaan doonayaa Soomaaliyeed iyo awood? Miyaadna odhan kartaa? Haddaad midnimo doonayso, calanka Soomaaliya adaa ku yaalla, gees ka mida baad tahay. Maxay caddaynaysaa xidigta shangeesti waad ku jirtaa? Maadaama aad ku jirto oo shanta Soomaaliyeed aad ka mid tahay, midnimana aad doonayso, horta adigu isdhiib, gal Soomaali weyn ku biir. Waa haddaad doonayso awood Soomaaliyeed, midnimo Soomaaliyeed, quwad Soomaaliyeed, waa markaad doonayso. Waxaanse ku leeyahay, taa ma rabtid. Anaa runta kuu sheegaya, taa ma rabtid, Ismaaciil. Waxaa ku dhibaysa dekeda Berbera adiga si laba dumaroo isku hinaasayna wuxuunbaa halkan kuu taagan. Somaliland oo Itoobiya kaala wareegtay, 35 dowladood baa degan waddankaaga oo ay ugu waaweyn adduunka, oo Faransiis ka mid iyo Maraykan ka mid yahay. Mid walba 50 milyan baad ka qaadataa sanadkii. Maxaa dhaqaale waxa uu kaaga maqan yahi Itoobiya? Haddaanu annagu deked siino, taadaa nooga dhowba. Labadeennaba Itoobiya way maraysaa. Waxaan ku leeyahay, Itoobiya kaa guuri mayso, weligeed waxbay kaala degaysaa, Somalilandna way kala degaysaa. Waan kuu sheegayaaye, adeerkaa Xasan Guuleed wuxuu ahaa isagoo doonaya inaanay SNM dalkan qabsan oo aanay xoroobin ninkii yidhi Mingiste iyo Siyaad Barre ayaan heshiisinaya. Siyaad Barre u socday markaa inuu waqooyiga la heshiiyo, ayuu aan xad kala heshiinaysa, anaa kuu geenaya Mingiste. Waxaabay noo horseeday markii lana yidhi dub soo baxay inaan madax madax isugu soo tuuro, taana waan ka macaashinay. Maantana tii tu ka daran baad muujisay. Waxaan se kuu sheegayaa, annaga oo aan dadka reer Jabuuti colaad ugu qaadin, adiga future-kaagu inuu ku dambayn doono meel aan wanaagsanayn. Ka soo noqo baan ku leeyahay, oo Ilaahay u soo noqo, oo Ilaahay u soo noqo, oo Ilaahay u soo noqo. Cadaawadii nagamay dhaxayne iyo future-kaagu aad ka shakiday. Xasanna hadduu wax garanaya, Xasan Dhiiqo, adeero fiisaha loo diiday ee Maraykankaaba kuwa caddaynaysa wuxuu yahay meel kale oo laga ogol yahayna maba ay jirto, liannahu wuxuu cunay raashinkii WFP ayuu iska liqliqay oo aanu lahayn, ma garanaysaa. Waxaa jira nin laydhaa Fiqi oo Somalilandta iskaga wareegeystay, iskaga wareegeystay, iskaga wareegeystay, iskaga wareegeystay. Intii aan la jeclaa horta waan la helay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ninkaa yacni nin gacan la gaadha, gacan nin la gaadha waan jeclaa, laakiin wiilka wiilku dhalay, wiilka dhaladka ah, shafka nimaan ka dhalan bay wadnaha shiile kaga taalla, inanka isma nacay ee farba meel dhigee yidhi inan gumeed iyo inan gumeedku dhalay, maxaad noo daba socotaa? Hambalyo ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay inankaa ha laga warhayo. Waa inaan inankaa la xidhin, waa inaan mu'aamaraad lagu samayn, waa inaad ka hawl gashaan meel kastoo aad joogtaan. Inankaana waxaan leeyahay hambalyo. Dhallinyarada Somalilandna waxaan leeyahay.
Meel kasta oo aad kula kulantaan cadowgiina, taasoo kale laydinka baahan yahay. Waariya Salmaan Rushdi rag baa gacanta ula tegey, iyo kuwii aayadaha shaydaanka qoriga iyo kuwii nebiga caayi jiray, dhalinyaro ah. Maxaa idin helay? Inanka yare dibadda wax idinka yidhaahda, inanka yare meelaha marmaraya, taasoo kalea la doonayaa. Waa inaan laydinku soo degdegin, waa inaan lasoo dheerayn. Xasan bahalkaa la idhaho Fiqina waxaan leeyahay, waad naga haysaa horta jawaabtaa, laakiin kuwii cuscuslaana waad naga heli doontaa. Run baan kuu sheegaya anigu. Waxaan doonayaa inaan kusoo gebagabeeyo hibe eebba kusii. Horta habeen la iskama qaado. Meeshan waa Somaliland, waxa weeyaan waa goobihii powerka, waa goob aan colaad waxba lagaga qaadin, waa goob taqaana sida loo kufo ee loo kaco ee loo dagaalamo, wax laysaga celiyo. Waa qoomiyadaha Somaliland, waa qoomiyadaha ugu badheedha 60 nin dowlado waaweyn. Dad lagu soo degdega maaha, dad lagu soo dheereeya ma aha. Nin yaqaan baa yaqaan, guulla lagalama tago. Waxaa gabaygii ku jirtay bahalkii abidkeed baa guul kalama tegin nin u gadh xiirtaa ee intayna gumeed iyo nin ragga tan isku soo gaadhay ee gaadhba gaadh naga bedelay goor dambaa timiye. Adiguna guclada waad yarayn gooshkan dabadeed. Cadowga Somaliland waxaan u sheegayaa, waxaan farayaa, waxaan hortooda haddii Ilaahay idhaa iman doonta iyagoo maxaabiis meyd iyo dhaawaca. Nin kastow hooyooyinka dhalay inamada lasoo musaafurinayna waxaan leeyahay, waqooyi waxa weeyaan xabaalaha cadowgooda wuxuu noqon doonaa inanka halkaa yimaadaa looma ooyaan. Waxaan kaga baxaya ummadda Somaliland ha diyaar garowdo. Ummadda Somaliland diyaar iska ahaata mar walba. Cadowgiina wuu batay, doqontii oo dhan baa isu kinkaashatay, balse xulufada jilicsan iminka ka soo qaad Masar, Gadar, Sacuudiga, Turkiga, mid waliba wuxuu kula jiraa heshiis dhaqaale Israa'iil. Turkigu qaybaha ugu waaweyn ee bacbisarigu kula jiraa. Masar waad aragtaan wataa Falastiin tay ka hadlayso xadka ka xidhata markay duqeynayaan. Gadar waa taqaaniin in ciidamada NATO gebigeeduba ilaa Israa'iil ay degan yihiin. Adiga waxaa lagu daba socdaa waa wax kale maaha, waa sheeko sheekadan ka weyn. Sheekadaasna mid lagaa qaadi karaya maaha. Ilaahay Baabulmandab buu ku dhigay, albaabkii baad joogtaa. Waxaa laga sii xaaraya, laga sii badhbadh leeyahay waa hee Baabulmandab. Waxaan soo sheegayaa xulufada yabyabka ah, xulufada yabyabka ah ee munaafiqiinta ah ee aan cadaalad ku dhisnayn ee Ilaahay aan waxaan ku iri doonaya, kuwii aayadda Suuratulbaqara lagu sheegay ee muslimka isku sheegaya islaa Ilaahay iyo qiyaameeya, maxaan ku idhaahdaa, inta raacday nafahooda khiyaameynayay inay yihiin. Waxaan u sheegayaa in aanay Somaliland hadday xulufo tahay aanay agtooda soo mari karayn. Waxaana leeyahay ka idin maamula xulufoy, kuwa idin maamula ee wax idin akhriya idinka, Yurub, Maraykan, Israa'iil, ee idin maamula ee idinka wax idin dhigay, amarka idin siiya, ayaa annagana xulufadayada ah. Markaa xulufo loo arrimiyo oo iyadii hoos joogta dad kale lagama yaabo inay waxna yeesho, laakiin maanta taayada ayaa big power ah, adduunkana waa ka xidhxidhmi doontaan. Kan isaga dilaalka way u dhammaatay ba 2 bilood ba u hadhee, kanna waaba isaga dhammaatee. Gadarna waa la yaqaanaa ayar, waxay leeg tahay magaalo ku taalla dalka iyaganoo la idhaaho Arabsiyo, Gadarta la sheegaaba. Taasina innaga waxba nama yeeli karto. Masarna hadday qiimo leedahay, qaayo leedahay, toddoba biyo xidhoo kale u xidhayaa iminka Abiy Axmed. Aqoonsigii Somalilandna caawa ku dhawaaqayaa. Ciidamadiisuna Badda Cas way imanayaan, kuwa Israa'iil way imanayaan, kuwa Maraykanka way imanayaan, kuwa Taiwan way imanayaan, kuwa Yurub way imanayaan. Anaa halkaa ku haya Geeska Afrika iyo Baabulmandabba. Waxaan idin leeyahay xulufada baktiga ahay, xulufada baktiga ahay, Anaa halkaa ku haya badda cas iyo Baabulmandab. Ilaahay ayaa mahad leh gacanta ii geliyey, cadaalad buu igu ogiyey Ilaahay, daacadnimuu igu ogiyey. Tayadaa soconaysee tiina karoos baa ku yaalla. Ummadda Somalilandna waxaan leeyahay mid noqda, dhan wada jeeda, u diyaargarooba cadowgiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.